Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa intaba, waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhahdo iyo waxqabad nahay. Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin.
Waa idinka arkaya, waa bankii qiyaamaha oo maanta lagu soo dhoweeyey yaa marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha ee Xamse Cabdi Barre ee dowladda yar ee fashilantay ee failed stateka ee Soomaaliya yaa garwadeenka ka ahaa. Waxaa la leeyahay marxuumkaa yar wuxuu hordhac u yahay, uu gogolxaad u sii yahay Xasan Gurguur. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo marxuumka yaraa ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya oo yimid magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood wuxuu u yimid si uu usii noqdo gogolxaad, maadaama Xasan Gurguurta uu kusoo socdo magaalada Laascanood. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan buuxa maanta la geliyey, dagaaladii abid ugu cusla oo maanta ka dhacaya haddaba magaalada Laascanood. Haddaba maanta waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Haddaba Xasan Gurguurta qorigii dabka lahaa uu la wareegayey yaa waxa uu la soo galay magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood dadkan shacabka waxay ku noolaayeen nabad. Laascanood noqon mayso meel uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhunto, noqon mayso. Laascanood toos ayaa loogu kala baxaya. Ninkii weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa ka talinaya. Haddaba marxuumkii yaraa ra-iisul wasaaraha ahaa ee Xamse Cabdi Barre waxaa lagu soo dhoweeyey banka qiyaamaha. Boodhka iyo siigada ka kacaya maanta bankii qiyaamaha malayn maysa. Booyado ayaa sidaa u rushaynaya oo mar walba la dul taagan biyo, maadaama uu soo socday Xasan Gurguurte oo la qorsheynaya gelika dambe inuu soo gaadho magaalada Laascanood. Bankii qiyaamaha waxaa lagu rushaynayaa bahalkii biyo, biyo ayaa sidaa lagu rushaynaya oo booyado ayaa sidaa u taagan, oo Dhulbahante waxaaba ka dhammaaday, biyihii baaba ka dhammaadayba. Siday biyuun ula daba taagan yihiin banka qiyaamaha ay rushaynayaan oo isleeyihiin bal intaanay siiga aanay ka kicin bal sii rusheeya. Haddaba marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha waa markii labaad uu yimaado magaalada Laascanood. Mar hore uu ku badbaado, naftiisi way ku badbaaday, laakiinse markan lagama yaabo inuu ku badbaado. Haddaba Laascanood waxay noqonaysaa yaa furin dagaal bay noqonaysaa. Xasan Gurguurte meydkiisunbaa maanta laga qaadaya magaalada Laascanood. Xasan Gurguurte nabad buu ku mari kari laayahay yaa magaalada Muqdisho, markaasuu doonaya qoriga dabka luu la wareegaya munaafiqnimada inuu la soo galo magaalada Laascanood. Laascanood waa Somaliland. Baabacadaa timamay ka soo bixi. Weligiinba hadla, weligiinba ciya. Taad ciyaaraysaan, maskaxdaad ciyaaraysaan, maskax ka weyn bay Somaliland ciyaaraysaa. Magaalada Muqdisho waxa ka dhaca waa la yaabi doonaa. Muqdisho dhexdeeda ayaamaha soo socda waxa ka dhaca waa la yaabi doonaa, iyo waxyaabaha ku soo socda waa la yaabi doonaa. Somaliland way kaa maskax horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Taad ciyaaraysaan tu ka mida oo ka maskax weyn ayay Somaliland haddaba ciyaaraysaa. Dhagaraha aad soo maleegeysaan ee soo xidhxidhaysaan, Somaliland tay sii xidhxidhayso ayaa ka weyn. Magaalada Muqdishona saacadaha soo socda, waqtiyada soo socda ama ayaamaha soo socda waa la arki doonaa waxyaabaha ka dhaca, waynu wada joogi doonaa. Somaliland maanta loo biqi maayo. Somaliland maanta waa dal jira oo maanta aqoonsi buuxa ka helay beesha caalamka. Marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Soomaaliya ee fashilantay failed stateka ee Ogaadeen, waxaanu leenahay war qabsada. Ogaadeen waxaanu leenahay war marxuumka yar ee mar walba Xasan Gurguurta soo dirsanayo Hawiye yaa Hawiye kodhabka u ah, war waxaanu leenahay war Ogaadeenoo qabsada marxuumka yar, marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha ee Xamse Cabdi Barre qabsada Ogaadeeno. Haddii kale meydkiisunbaad ka jiidi doontaan magaalada Laascanood. Ogaadeen waxaanu leenahay war qabsada marxuumka yareed soo Hawiye horgalka ay ka dhigteen. Haddaad qabsan weydaan, wallaahi bilaatalaahi meydkiisa waxaa laga qaadi doonaa un magaalada Laascanood. Xasan Gurgurta waxaanu leenahay bal kaalay, kaalay inaad nabad aad kaga noqoto magaalada Laascanood aanu aragne, bal kaalay. War maanta Somaliland waa mid. Somaliland maanta qadiyadeeda iyo jiritaankeeda Somaliland maanta way ka midaysan tahay. Xuub Caaro waxaanu leenahay, Xuub Caarow, magaalada Muqdisho waxa ka dhaca waa la yaabi doonaa. In yar suga, in yar hee suga. Magaalada Muqdisho Waxyaabaha ka dhaca waynu wada joogi doonaa. Muqdisho waxa ku soo socda haddaad ogtihiin maydaan hadasheen. Waxa soo socda iyo webiga yemaa weyn, waxa Muqdisho ku soo socda, mawjadaha ku soo socda ayaamaha dhow yaa waa la yaabi doonaa. Xuub caaro waxaanu leenahay Muqdishoaad ka heli waxaad raadinayso, Muqdishoaad ka heli. War Somaliland way idinka maskax horeysaa. Maskaxda aad wareejinaysaan maskax ka weyn ayay Somaliland wareejinaysaa. Waxa aad soo melmaleegaysaanna waxyaabo ka waaweyn bay Somaliland ay maleegaysaa. Ninkii ron baa reerka u hadhay, waa lagu kala bixi. Soo idinku maydaan bilaabin in guryaha laysku soo weeraro? Waa la bilaabi doonaa. Magaalada Muqdishona ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Soo Xasan Gurgurta ma imanaya magaalada Laascanood? Waxa Muqdisho ka dhici doonaa walay iyo talo waa la yaabi doonaa. Waxyaabaha kusoo socda waxaa la ilaaho nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Nin lagu soo maqan yahayow yaad adna ku maqan tahay. Annagaad nagu soo maqnaydeen, soo maaha? Annaguna idinkaanu idinku soo maqannahay. Kii roon baa reerka u hadhay. Marxuunka yarna waxaanu leenahay Hawiya habeen iyo maalin isticmaalo waa kodhob. Marxuunka yar ee ogaadeene ra-iisul wasaaraha ka ah dowladda yar ee fashilantay ee failed stateka ee Soomaaliya. Yaa waar Laascanood face to face baynu ayaynu iskugu arkaynaa, waynu ku kala baxaynaa. Sidaynu beesha caalamka ugu soo kala adkaanay yaa ayaynu ugu kala adkaanaynaa magaalada Laascanood. Hawiye ama isku soo habar wacda oo dad soo kaxayso ama aa soo kaxaysan, waynu kala baxaynaa. Hawiye waanu isnaqaanaa maanta. Cid allihii cid maanta Hawiye annaga nooga sheekaynaysa oo haba yaraate ma jirto. Xasan Gurgurtow, dhulkaaga waad haysataa, annaguna dhulkayga waanu haysanaa. Yaa wax aliga waxa iskugu keen jira oo haba yaraate ma jirto. Cidna qasab iyo xoog cidi kuma maamuli karto. War adeer, Somaliland hortaale way jirtay, iminkana way jiraysaa. Marka horeba waxaynu ahayn laba dowladood oo jaara ayaynu hayn, laba dal baynu kala ahayn labadeennu. Adna xornimada waxaan ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, adna xornimada waxaad ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxbaynu isku darsanay, isku darsigii waynu isku fahmi weynay. Maxaad naga daba socotaan? Maxaad se naga raadinaysaan? Dee dhulkiina iyo bedihiina waad haysataan, gaadhigiina isku wada Hawiyo. Ama haddaad dameero ku dhaqanaysaan ku dhaqda, ama waxaad doontaan ku dhaqdo. Yaa gaadhigiina isku wada, annaguna gaadhigayagaan isku wadayna. War wax Soomaali weyn la idhaahdo oo haba yaraatee ma jirto. Wax Soomaali la idhaahdaaba ma jirte. Waar waynu kala tagnay, aynu kala qoomamlaano. Bal waxaan idiin hayaa marxuumkii yaraa ee ra-iisul wasaaraha ka ah dowladda yar ee fashilantay failed stateka oo lagu soo dhoweeyey maanta ban qiyaame. Yaa sidaasay booyada u rushaynayaan bankii qiyaamaha, oo waxaa la isleeyahay bal ciidda iyo siigada bal yaranaba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa. Intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaha yidhahdo iyo waxqabad nahay. Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin.
Waa idinka arkaya, waa bankii qiyaamaha oo maanta lagu soo dhoweeyey yaa marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha ee Xamse Cabdi Barre ee dowladda yar ee fashilantay ee failed stateka ee Soomaaliya yaa garwadeenka ka ahaa. Waxaa la leeyahay marxuumkaa yar wuxuu hordhac u yahay, uu gogolxaad u sii yahay Xasan Gurguurte. War ninkan Daarooda ee Ogaadeen ee Hawiye dhinac walba ay ka isticmaaleen ee dhinac walba ay ka mareen, war Ogaadeenki miyay qabsan kari waayeen marxuumka yar? Marxuumka yar ma waxay rabaan Ogaadeenku in lagu dilo magaalada Laascanood? War Ogaadeen, ninkan maad qabsataan marxuumka yar, marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha? War maad qabsataan intaad hadhow tolomeydkiisa aad ku dul ooyi lahaydeen? War qabsada Ogaadeenow, qabsada ninka yaree yaa u dhaqaya Hawiye futada, qabsada ayaan idin leenahay. War Laascanood waa lagu kala baxaya. Laascanood noqon mayso meel uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhunto, ma noqonaysa Laascanoode. Laascanood waa lagu kala baxaya. Sidaynu beesha caalamka Soomaaliya ugu soo kala baxnay ayaynu magaalada Laascanoodna intaynu isku baranno ayaynu ugu kala baxayna. Laascanood waxaa iskugu yimid cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa iskugu yimid. Somaliland yaanay eegan. Waxaa le nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Waar maanta waxaan joogaynu arkaynaa Somaliland ama dagaal culus ha qaado yaa oo yaanay eegan Somaliland, oo Somaliland sida ugu dhaqsiya badan la imika ay ka jawaabto. Dagaal culus hadda ha la bilaabo, ha la qaado oo ha la isbaro nimankaa Soomaaliya. Soomaaliya iyadoon maanta awood haysan yaa ayay maanta innaga isku keen taaraysaa. Banaankaa cad aynu iska marino, banaankaa cad aynu iska marino. Bankii qiyaamaha booyado ayaa sidaa lagu rushaynaya. Waxa la isleeyahay Xasan Gurguurte Yaanay siigadu iyo dabayshu dhinac walba ka marin miskiinka yare. Bal sii rusheeya. Dhulbaanta siday u rusheynayeen biyihii baa ka dhammaaday, biyihii ayaa kaga dhammaaday banka qiyaamaha. Saasuunbaa loo rusheynaya, ila meesha siigunbaa kacaysa, ila waa bankii qiyaamahe. Yaa waar wayn isbaran marxuunka yaree ogaadeen. Yaa mar bay u suurto gashay inuu Laascanoodu yimaado, caafimaad qab kaga noqdo, laakiinse marka lagama yaabo. Taad idinku soo xidhxidhaysaan tu ka weyn bay Somaliland soo xidhxidhaysaa. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhaca waa la yaabi doonaa, waynu wada joogi doonaa. Waxyaabaha ka dhaca magaalada Muqdisho ayaamaha soo socda waynu wada joogi doonaa. Annagaad nagu soo maqnaydeen, soo maaha? Annaguna idinkaanu idinku soo maqannahay. Waxaa ka dhaca magaalada Muqdisho waynu arki doonaa, waxyaabaha ka dhaca waynu arki doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaada: "Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabi." Hadday og tahay yaa waxa ku soo socda Soomaaliya, Somaliland may soo daandaansateen. Idinkaana daandaansaday oo na kicistaye, u dulqaata. Haddaba waxaa ka dhaca magaalada Muqdisho kala guurka ka bilaabma waa la yaabi doonaa. Muuqaalka lay gare ee share gare ee meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidayahe. Fi amaanillah.